Wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha oo ku astaysan maanta oo 6da bisha labaad ah, waxaana madashaasi ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, ururada xuquuqda aadanaha u dooda iyo qeybaha kale ee bulshada. Ku-sameeyaasha wasiirada haweenka iyo horumarinta iyo caafimaadka Khadiijo Maxamed Diriye iyo Mudane Cali Xareed ayaa ka hadlay dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha uu leeyahay iyo maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha lagu sameeyo, waxaana hoosta ay ka xariiqeen inay aada ugu xun yihiin in gabdhaha lagu sameeyo gudniinka fircooniga.
Waxaa xusuus mudan in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhaxashay heshiisyo caalami ah iyo nidaamka xuquuqda aadanaha ee dowladihii hore ay qaybta ka ahaayeen, iyadoo ay jirto heshiisyo ahmiyad gaara u lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ay wakhtigan xaadirka ah Soomaaliya qayb ka noqotay. Tusaale haddaan usoo qaato xeerkii carruurta CRC, arrimaha gudniinka gabdhahana kaasuu qayb ka yahay, wuxuuna si cad ugu qeexan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 15aad farqadiisa afraad oo sheegaysa: gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darro iyo xaqiraad u dhiganta jirdil. Gudniinka gabdhaha waa reeban yahay.
Waxa weeye caafimaad ahaan iyo moraal ahaanba iyo arrimo badan oo caafimaadka ku taxalluqa bay arrintaasu ku saabsan tahay oo niyad jebin bay ku tahay gabdhaha. Wasaaradda caafimaadku iyadoo la shaqaynaysa wasaaradaha kale, haweenka iyo wasaaradaha line ministries la yidhaahdo waxaa ku shaqa leh, waxaan ku dadaalaynaa wixii shuruuc ah oo loo baahan yahay inaan soo bandhigno insha Allah. Arrintan gudniinku waxay si toos ah qayb uga tahay dhimashada haweenka, hooyooyinka iyo carruurta, waayo waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galayay madashaasi, Mahad Cabdalla Cawid, ayaa ku dheeraaday ka hadalka gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Sida looga koray wacyiga bulsho iyo xag diimeed ayaa loo baahan yahay inaanu runtii aanu qaadanno dhaqannada habboon ee dalalka islaamka ah ee walaalaheena looga dhaqmo, taas oo runtii yacni ay ka baxsan tahay waxyaabaha qaarkood oo yacni lagu sifeeyo gudniin lagu sifeeyo ee dalkeenna ka dhaca. Waxa weeye waa wax yacni laga waantoobay, dalalka ku dhaqmi jirayna ay runtii yacni ay isaga baxeen. Yacni wacyigeennu meeshuu gaarsiisan yahay, aqoonteenna diimeed iyo tan maadiyeed meesha ay gaarsiisan tahay, yacni uma qalanto in heerkaas aynu la taagannahay oo aanu uu yahay wax caadi loogu dhaqmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.